Waxaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala Suurat Alxaj. Waynu kaga hadalnay hadda ka hor. Maanaan dirin markuu Ilaahay lahaa: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin." Hortaa nebi iyo rasuul maanaan dirin. Muxuu yahay marka farqiga rasuul iyo nebi udhexeeya? Suuratulxaj baynu kaga hadalnay. Haddana waxaa inaga xigta laba suuradood, markaasaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wa kaana rasuula nabiya. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman waqarabnaahu najiya. Waxyaabihii Nebi Muuse Alla uu ku doortay, ila mukhlasan baa layidhi, waxyaabihii Ilaahay ku doortay ee fadligiisa haba wax ka mida laynoo sheegay. Ilaahay wuxuu yihi: "Wanaadaynaahu", Muuse waanu dhawaaqnay, Ilaahay baana waanu dhawaaqay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedaan uga dhawaaqay, dhinacii alaymani ee midigta ah, dhinacii midig. Waqarabnaahu, Muuse waan soo dhoweynay, xagga Alla loo dhoweeyey, najiyan ay naajiyan, isagoo Ilaahay la faqaya oo Ilaahay la hadlaya. Saasuu Ilahay caza wajal. Waa waxyaabihii lagu doortay ee mukhlasantii ee Alla uu ku doortay, "Ini istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami", mid ka mida wey. Nebi Muuse kaliimullah baa la yidhahdaa, Ilaahay baa la hadlay iyadoo isagiiyo Ilaahay uunan malagu dhahaynin ayuu Ilaahay la hadlay caza wajal. Hadalka Ilaahayna Nebi Muuse si toosa ayuu u maqlay, waana hadal Ilaahay oo xaqiiqa ah wey. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wanaadaynaahu", waan u dhawaaqnay. Marka hadal la maqlaya buu ahaa oo Ilaahay u dhawaaqay tabaaraka wa tacaala. Hadal la maqlayo oo Nebi Muuse toos u maqlaya buu ahaa. Kalaamkuna waa sifa min sifaati Illaahi caza wajal, sifaatka Ilaahay mid ka mida wey. Marka Ilaahay baa Nebi Muuse toos ula hadlay. Markuu Ilaahay la hadlayo ee aayaddu ay sida goonida u tilmaamayso, waa markii Nebi Muuse ardu Madyan uu ka soo noqday, ninkii saalixa ahaa ee xoolaha uu u raaci jiray markuu ka soo guuray ee Masar uu dib ugu soo noqday, isagoo dhexda maraya oo waqti habeena ay tahay oo mugdi ah, hawaduna ay qabowdahay oo ay qabow tahay sida Qur-aanka laga qaadanayo, waatuu iftiinka Nebi Muuse arkayay isagoo mandiqada Duurusiina maraya, halkaa isagoo maraya oo Madyan ka yimid oo gabadhii xaaskiisa ahayd ay la socoto, kuna socda Masar oo gabadhii reerahoodii ka soo guuray, halkaa isagoo maraya baa Nebi Muuse waxyigu ku bilowday oo Ilaahay la hadlay. Waa markii u horreysay ee Ilaahay intuu la hadlay rasuulka laga dhigay, nebinimadu ay ku bilaabatay. Duurusiina ayuu marayay, halkan Filistiin, halkan hadda Masar iyo Filistiin eriyadaas ayuu marayay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waan u dhawaaqnay min jaanibi tuuri", buurtii dhinaceeda uga dhawaaqnay. Yacni Nebi Muuse buurta dhinaceeda taagnaa, dhinacii al aymani ee midigta ah. Su-aashu waxa weeye, midigta laga hadlayo ma midigta Muusa oo buurta midig ka xigtay, mise Muusa buurta midig ka xigay? Waxa weeye midigta la sheegayo waa midigta Nebi Muuse wey, oo buurtaa Muuse midig ka xigtay, sababtoo ah buurtu iyadu midig iyo bidix midna male, marba dhinacaad kaga timaada wey. Sidaa darteed midigta la sheegayo waa midigta Nebi Muuse, oo buurta waxay ka xigtay dhinaca midig, dhinaca midig bay ka xigtay. Min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda al aymani ee midigta ahaa, oo isagaa dhinaca midig ka xigay. Saas waa laalaya caza wajal. Waxaan ugu tegi doonaa qisadoo aada u faahfaahsan haddii aan la yidhaahdo, qaabkay wax u dhaceen iyo reactionkii Nebi Muuse, Suuratullah oo ah suuradda Maryam ka dambaysa haddii la yidhahdo, suuradda hadda inuu soo xigta, iyo Suuratu Shucaraa iyo Suuratu Lqasas iyo Naml iyo suuradahaasaan ugu tegayna insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqarabnaahu", Nebi Muuse waan soo dhaweynay, xagga yagaan u soo dhaweynay.
Najiyan, isagoo Ilaahay la faqaya, ka faqaya Ilaahay ha ku tilmaamay mid ka faqaya. Najiyan ay naajiyan, isagoo faqaya oo Ilaahay la faqaya. Marka ka faqaya waxaad ka xaalaynaysaa najiyan ta damiirka. Waqarabnaahu, Muuse ayaan soo dhoweynay, najiyan, isagoo Ilaahay la faqaya oo Rabbigii la hadlaya. Soo maaragta? Taasi waa waxyaabihii Ilaahay Nebi Muuse uu ku doortay mid ka mida wey. Masalada labaad oo waxyaabihii Ilaahay Muuse uu ku doortay ka mida, wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Waxyaabihii Ilaahay u galay ee nicamka ahaa, wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu, Nebi Muuse, min raxmatina, naxariistayada xaggeeda waxaan uga hibaynay oon ka siinay, akhaahu, walaalkii, Haaruuna ee Haaruun ahaa, nebiyan, isagoo Haaruuna nebi ah. Waa nicmooyinka Ilahay Nebi Muuse u galay mid ka mida wey, walaalkii Haaruun inuu Ilaahay nebi uga dhigay. Waxaynu ugu tegi doonaa suuradaha dambe oo Suuratu Daaha ay ka mid tahay nagu soo socota, qaabka Haaruun nebinimadiisu ay ku timid. Inkastoo Ilaahay sii qadaray markii Nebi Muuse la diray ee Fircoon loo diray, waatuu codsaday oo uu Ilaahay ka baryey: "Ilaahayow, walaalkay Haaruunna isna rasuul ka dhig oo igu xooji, Fircoon hayla tageen." Waa kuu Ilaahay ku yidhi: "Laqad uutiita su'lak." Waxyaabo badan oo weydiistay bay ka mid ahay. "Laqad uutiita su'laka yaa Muusa." Wixii aada warsatay iyo su-aashaadii waa lagu siiyey buu Ilaahay yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa walaal walaalkii uga abaal badan ma jira Nebi Muuse, sababtoo ah Ilaahay buu wuxuu weydiistay siduu isaga rasuul uga dhigay inuu walaalkiina uga dhigo, Ilaahayna uu ka aqbalay. Waxaa la yidhahdaa marka walaal uga abaal badan oo uga galad sheegasho badan oo uga ixsaan badan Nebi Muuse walaalkii Haaruun ma jiro, sababtoo ah baryadiisii baaba Ilaahay rasuul kaga dhigay tabaaraka wa tacaala. Waa qodob wey. Masalada labaad ee aayadda aan rabo inaad ku baraarugtaan waxa weeye, marka la leeyahay walaalkii Haaruun baan u hibaynay, halkaa aada ugu fiirsa, iska ilaali. Macnuhu ma aha Nebi Muuse oo walaal la-aan ay hayso baa Ilaahay walaal siiyey, walaalkiina nebi baa looga dhigay. Maaha sida aayadda macnaheedu, oo walaal la-aantii baa laga saaray oo walaal baa loo yeelay ma aha. Sababtoo ah mu'arikhiintu waxay leeyihiin oo la og yahay Muuse iyo Haaruun waxa weeye Haaruun. Sidaa darteed lama odhan karo walaal la-aan baa haysay oo markaasaa walaal loo sameeyey, sababtoo ah Haaruun baaba weynaa. Waxaa laga hadlaya waxa weeye Ilaahay Nebi Muuse uu u galay ee nicmada ah ee walaalkii looga hibeeyey waa nebinimada. Sababta Muuse markii nebiga laga dhigay ayuu codsaday walaalkiina in nebi laga dhigo. Sidaa darteed hibada walaalkii looga hibeeyey ee hadda galladii waxa weeye sidii isaga nebiga looga dhigay in walaalkiina nebi looga dhigo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wawahabnaa, waanu hibaynay, lahu, Nebi Muuse, min raxmatina, naxariistayada xaggeeda waxaan uga hibaynay, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ah, walaalkii Haaruun, nebiyan, isagoo nebi ah." Walaalkii Haaruun baa nebi looga dhigay. Wadkur, waxayna yidhahdaa isagaa ka weyna, isagaana ka hor dhintay, oo ayaamihii lagu jiray tihii reer Bani Israa'iil buu Haaruun dhintay baa la yidhahdaa. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacd wa kana rasuula nabiya. Wadkur waa qisadii Nabiyullahi Ismaaciil, waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu leeyahy: wadkur, nebi oo ka sheekeen, fi lkitaabi, kitaabka Qur'aanka dhexdiisa waxaad kaga sheekaysaa, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil. Dadka uga sheekeen qisadiisa waxoogaa faahfaahsan, imtixaankii dhacay ee isagii iyo aabihii dhex maray iyo qisadii gowraca. Suuratu Saafaad baynu ugu tegi doonaa haddii Ilahay waynu maqlaynaa. Ilaahay wuxuu leeyay Nabi Ismaaciil kitaabka dhexdiisa dadka uga war. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, mid ballanqaadkiisu uu yahay run, mid ka run sheega ballanqaadkiisa, mid ka rumeeya oo ka run sheega wixii uu ballanqaaday. Saadiq alwacd, mid yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa ka run sheega.
Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan oo nebi ah, rasuul nebiya buu ahaa. Sifo cajiib oo Nebi Ismaaciil Ilaahay ku tilmaamay, qof aan ballanta ka bixin oo ballan oofin leh oo axdi leh inuu ahaa ayuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanku wuxuu tilmaamay waxyaabihii sifooyinkii wanaagsanaa ee Nebi Ismaaciil uu lahaa mid ka mida ama qaar ka mida buu Qur-aanku sheegay oo ku tusaysa ballan oofintiisa. Sifaadka waxaa ka mid a markuu aabbihii ku yidhi: "Waxaan arkay anoo ku gowracaya, innii araaka fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Anoo ku gowracayaan riyo ku arkaya, say kula tahay? Markuu aabbihii yidhi, muxuu ku yidhi? Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Wixii aad aragtay ee Rabbi ku faray samee buu yidhi, anna waan ku sabraya. Ilahay wuxuu uhi: "Falamaa aslama watallahu liljabiin." Labadiiba way isdhiibeen. Ibraahimna amarkii Rabbi inuu u hoggaansamo ayuu isu dhiibay, Ismaaciilla ballanqaadkii uu yidhi waan samrayaa ayuu isu dhiibay. Marka Nebi Ismaaciil saadiqal wacdiga Ilaahay uu ku sheegay mid ballanqaadkiisa ka run sheega, waxaa ka mid a waxyaabuhu ka run sheegay sabirkii uu sheegay, uu yihi waan sabrayaa, ee in la gowraco uu isu dhiibay. Soo saadiqal wacdi maaha? Qof naftiisii dhiibay oo diyaar u noqday oo isu diyaariyay kawaanka in la saaro oo la gowraco, oo isu dhiibay oo ku qanacsan oo ku sabirsan, ballanqaadkaa uu ballan qaaday, ballanqaadka loo dhaafaya waa xaggee? Adkaysiga loo dhaafaya waa xaggee? Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Innahu kaana saadiqa alwacd." Wuxuu ahaa mid yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa ka run sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Aayaddu waxaa kaloo tilmaamaysaa sifada inuu qofku ballan iyo axdi leeyahay inay tahay sifa xamiida, sifo aada u wanaagsan. Qofku waa inuu ballan leeyahay. Qofkaan ballan lahayni diin male. Waxaa opposite oo ka hor jeeda oo sifa damiima ah, yacni dhaqan xun, qofku inuuna lahayn axdi iyo ballan inuuna lahayn. Waana miduu nabigeenu ku tilmaamay inay tahay sifa munaafiq calayhi salaatu wassalaam. Munaafiqa calaamadihiisu waa saddex, riwaayadaha qaarkoodna waa afar. Waxaa ka mid ahaa: "Waidaa wacada akhlaf." Markuu ballan qaado uu ka baxay, axdiba male, meel loogu soo hagaaga male. Sababtoo ah bini aadamku wuxuu ku wada socdo, hadduu yahay guur, hadduu yahay business, hadduu yahay arrin kale oo agreement ah, waxa weeye waxaa lagu wada socday waa trust wey, waa is-aaminin. Trustigu hadduu lumo oon la is-aamini karin oo qofku ballan iyo meel loogu yimaadaba uunan lahayn, oo wixii lagu ogaa marnaba uunan inuu oofiyo aan rajo laga qabin, dee adduunya ma kala soconayso, wax soconayo dhaqmi karaana ma jiro. Marka waa sifa damiima qofku inuuna ballan lahayn. Inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Tilmaan labaad buu Ilahay Nabi Ismaaciil ku sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil ya'muru kii fara ahlahu, reerkiisa ayuu fari jiray, bisalaati, salaaduu fari jiray reerkiisa, wazakaati, zakaduu fari jiray. Zakadaas ama zakadii xoolaha ha noqoto ama nafta oo la tahira ha noqoto. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil mardiyan, mid raalli laga yahay, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, miduu Ilaahay raalli ka yahay oo xagga Ilaahay laga jecel yahay oo Ilaahay ka raalli noqday buu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Sifo kaloo wanaagsan baa lagu sheegay. Sifadii hore waxay ahayd saadiq alwacd, qof ballanqaad leh, trust leh, wixii uu gala oofinaya. Sifada labaadna wuxuu ahaa khayrka iyo wanaagga reerkiisa inuu ka bilaabo, dhaqanka wanaagsan iyo cibaadada iyo diinta reerkiisa inuu ka bilaabo. Waxaan ka qaadanaynaa qofka mu'minkaa khayrka inuu dadkiisa u sheegay, reerkiisa inuu ka bilaabo, xaaskiisa iyo ilmihiisa inuu ka bilaabo. Waana miduu Ilahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ahalkiina iyo naftiinaba naarka ilaaliya. Waana midda nabigeena la faray, Suuratu Daaha ugu tegi doonaa, ee Ilaahay ku yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Reerkaaga salaada far kuna sabir. Waana mas-uuliyaddii nabigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati."
Oo Nebigu si gooniya u tilmaamay: "Warajulu raacin", ninku reerkiisa mas-uul buu ka yahay, wa mas-uulun can raciyati. Marka waa xil qofka saaran khayrka iyo wanaagga inuu faro dadku mas-uulka ka yahay. Waxyaabaha la isfarayana waxaa kow ka ah oo ugu horreysa salaada. Salaada ugu horreysa. Bal u fiirsa Nabiyullahi Ismaaciil oo ka mid ahaa nebiyadii nabigeena lagu yiri ku dayo, "Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi", Suurat Lancaam baynu ku maray. Baa waxaa la yidhi: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati", wuxuu ahaa mid fara reerkiisa salaada iyo zakaad. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan, mid laga raalli yahay oo Ilaahay raalli ka noqday. Sifo cajiiba sooma? Haddii qofka lagu tilmaamay Rabbi baa raalli ka noqday, qofka maxaa u hadhay? Waa qof Ilaahay meel gaadhsiiyo. Wadkur fi lkitaabi, waa nebi kale, Nabiyullaahi Idriis. Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Wadkur, nebiga ka sheekee, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaad kaga sheekaysaa, Idriisa, Nabiyullaahi Idriis, Nebi Idriis Qur-aanka dhexdiisa kaga sheekee. Inahu, Nebi Idriis, kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan, mid runlow ah, run sheeg badan, nebiyan oo nebi ah. Warafacnaahu, waan kor yeelay Nebi Idriis, makaanan, darajaan u kor yeelay, caliyan sarraysa. Makaanan, meel baan u kor yeelay, caliyan sarraysa. Labada tafsiirba waa sax. Meesha sarraysa ee loo kor yeelay, makaananta inaad ku fasirta bimacnaa makaanatan oo ah darajo. Makaanan ay makaanatan, darajaan u kor yeelay, caliyan oo sarrayso. Darajada kore ee la siiyey dee nebi haddii laga dhigay, rasuul Ilaahay ah, darajada ka maqan waa maxay? Oo makaanantu waa bimacnaa makaana oo darajo ah iyo sharaf iyo mansila. Waxaa kaloo noqon kartaa warafacnaahu, waan kor yeelay Idriis, makaanan, meel baan u kor yeelay, caliyan sarraysa. Oo nabigeenu calayhi salaatu wassalaam habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj ambiyada markuu mid walba sama ku marayay, Nebi Idriis wuxuu ku maray samada afraad. Nabiyullaahi Idriis, bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin, waana siday mu'arikhiintu u badan yihiin, Nebi Nuux buu ka horreeyey oo Nebi Nuux baaba ku abtirsada Nebi Idriis, saasay leeyihiin qaarkood, waana siday qolyaha taariikhdu aada ugu badan yihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Nebi Idriis wuxuu ka mid ahaa min ambiyaai Bani Israa'iil, ambiyada reer Bani Israa'iil. Oo waxay deliishanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, habeenkii markuu nabigu samada afraad ku maray wuxuu ku yidhi: "Marxaban binnabiyi asaalix waalakhi saalix", ha soo dhawaado nebiga wanaagsan iyo walaalka wanaagsan. Baynamaa Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo nebiyadaa kale ay ku lahaayeen walibni saalix, ila iyagu ku abtirsan wiilka iyagii wanaagsanaa soo dhowow. Ambiyada reer Bani Israa'iil iyo ambiyadii kale waxay lahaayeen walaalka iyagii wanaagsanaa soo dhowow, ila iyagu waa Isxaaq. Marka waxay leeyihiin qaarkood waa min ambiyaai Bani Israa'iil, laakiin waxay u badan yihiin qolyaha taariikhdu inuuna min ambiyaa Bani Israa'iil Nebi Nuux oo rususha ugu horreeyey uuba kasii horreeyey. Nacam, Ilahay wuxuu leeyahy caza wajal: inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu, Nabi Idriis waan u kor yeelay, makaanan, meel ama makaanan darajo, caliyan sarraysa. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa ida tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Ambiyadii baynu ka soo baxnay qisadooda, conclusion baa lagu samaynaya, waa la gebagabaynaya. Ilaahay caza wajal wuxuu tilmaamayaa dadkaas inuu yahay dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay sharfay. Ilaa suuradda ambiya badan baynu kaga soo warran. Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaas waa kuwaa laga soo sheekeeya ambiyada, oo waa kuwe? Kasoo bilow Nabiyullaahi Zakariya. Soo suuradda bilowga Zakariya kamina soo bilaaba, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya soo lama soo dhigin? Soo wiilkiisa Yaxya oo Nebi Yaxya lagama soo sheekay? Nabiyullaahi Ciisa soo lagama soo sheekay iyo hooyada? Soo lagama soo sheekay Nabiyullaahi Ibraahim, Muuse iyo Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Idriis? Waxay ku dhacaysaa marka ulaa'ika, kuwaas, intii rasuul ee nebi ee suuraddu ay soo sheegtay. Alxaafid Ibnu Kathiir isagu uu kasii ballaarinaya, wuxuu leeyahay ulaa'ikadu inta suuradda ma tilmaamaysee.
Waa jinsi oo waxay tilmaamaysaa ambiyada Ilaahay ee Qur-aanka lagaga warramay oo dhan, ee ma aha inta Suuratu Maryam keliya ay ka warrantay. Saasoo Alxaafid Ibnu Kathiir isagu leeyahay. Midkaad martaba dhib male. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaas suuraddu ka soo sheekaysay ee ambiyada Ilaahay ee saalixiinta ah, alladiina kuwii weeye, ancama Allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhim, dushooda u nicmeeyey. Kuwaa laga soo sheekeeyey waa kuwii Rabbi u nicmeeyey wey, oo iimaan iyo risaalo iyo nebinimo iyo khayr ugu nicmeeyey iyo Ilaahay doorasho u doortay. Waa dadku Ilaahay u nicmeeyey wey, oo min annabiyiina, nebiyadii Ilaahay ah, kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo ambiyadiisii ah weeye kuwaa suuraddu ka soo sheekaysay, kuwaasoo min duriyati Aadam, Aadam ubadkiisii ah, Nebi Aadam ubadkiisii ah. Kulligood soo ubadkii Nebi Aadam ma ah? Dhammaantood waa ubadkii Nebi Aadam. Min duriyati Aadam, ubadkii Nebi Aadam, Aadam ubadkiisii ah, ilmihiisii ah, tarankiisii iyo faraciisii ah, min duriyati Aadam. Culimada qaarkood waxay leeyihiin si gooni ah waxay u tilmaamaysaa, guud ahaan ha loo tilmaamay marka la leeyahay min duriyati Aadam Nabiyullahi Idriis, laakiin waxaa ka fiican kulligoodba in la yidhaahdo. Wa minman kamida qaar xamalnaa aan xambaarnay, wa minman kuwaasoo kamida min duriyati man, dad carruurtood, xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxi, Nebi Nuux miciisa aan doonta ku xambaaray. Kuwii Nebi Nuux miciisa aanu doonta ku xambaaray ubadkoodii bay ka mid yihiin. Ilaan taranka bini aadamku wixii Nebi Nuux ka dambeeyey intii doonta la fuushay buy, intii doonta la fuushay unbaa laga farcamay. Ilaa intii kale dee way halaagsantay oo dad halaagsanay laga farcami maayo. Intii Nebi Nuux doonta la raacday weeye inta bini aadamku intii dambe ay ka farcameen. Sidaa darteed baa Nebi Nuux waxaa lagu magacaabaa abulbashar ithaani, aabbihii labaad ee bini aadamka. Aabbihii koowaad waa Nebi Aadam, aabbihii labaadna waa Nebi Nuuxoo isagiiyo intii doonta la raacday ayay ummaddu waktigii dambe ka farcantay. Inta doonta la raacdayna dee ahalkiisii baa ahayn, sida Qur-aanku suuratuud Ilahay ku tilmaamayo soma. Min duriyati Aadam, kuwaasoo ubadkii Nebi Aadam ah. Wa minman, wa min duriyati man, dad ubadkii ah, xamalnaa aan xambaarnay, maca Nuuxi, Nabi Nuux maciisa aan xambaarnay oo doonta aan kula qaadnay. Ila Ilaahay baa inagu tilmaamay: duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Waxaa lagu xambaarayna aayaddani ma sheegina, laakiin waxaa sheegtay fii suurati Yaasiin iyo wa aayatun lahum anna xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun, doontii la buuxiyey ee khalaa'iqda Ilahay ka buuxiyey caza wajal. Wa minman, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim ubadkiisii ka mid ah. Sidaa darteed Nebiyullaahi Ibraahim nebiyadii ka dambeeyey oo dhan waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Nuux intii ka dambaysay oo dhanna waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Nuux. Ibraahim wixii ka dambeeyeyna Ibraahim bay ku abtirsadaan. Sidaa darteed baa Qur-aanka Kariimka fii suurati Alxadiid Allah caza wajal waa ku lahaa: wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaab. Kitaabka oo ah waxyiga iyo nebinimadaba waxaan u yeelay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim ubadkooda dhexdood. Nebi walba oo Nebi Nuux ka dambeeya isaguu ku abtirsadaa, nebi walba oo Nebi Ibraahim ka dambeeyana isagu ku abtirsadaa. Wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata walkitaab. Walidalika buu Ilahay leeyahy caza wajal: wa min duriyati Ibraahim, ambiyadaas oo ah Ibraahim ubadkiisi iyo duriyadiisi, ubadkiisi. Inta Ibraahim ku abtirsanaysa ambiyadii hadda waa wixii isaga ka dambeeya nebiyaal ahaa oo dhan wey ee suuraddu ka sheekaysay iyo suuradaha kalaba. Qaarkood waxay leeyihiin si gooni ah waxay usii tilmaamaysaa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo baa si gooniya loosii tilmaamaya, laakiin kulligood. Wa min duriyati wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub ubadkiisii ka mid ah. Israa'iil waa Nebi Yacquub wey. Waxayna leeyihiin luqadooda Israa'iil wuxuu ku yahay bimacnaa Cabdullaahi, oo waa luqa Cibriya wey. Marka Israa'iil haddaad maqasho, Nebi Yacquub wey. Ila qolyahan Banu Israa'iilka, Israa'iiliyiintu waxay ka farcameen Nebi Yacquub, meesha Carabta ay ka farcameen Nebi Ismaaciil, soo waa imaadeen wey. Wa Israa'iil, wa min duriyati Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub ubadkiisii ka mid ah, Nabiyullahi Yacquub ubadkiisi oo dee intii kasii farcantay isaga kasii dambaysay, Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise iyo dhinaca hooyada ah iyo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo dadkaasoo dhan waa min duriyati Israa'iil, wa min duriyati Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub duriyadiisii. Ilahay wuxuu leeyahay caza wajal: wa miman hadaynaa, wa min duriyati man hadaynaa, dadkii aan hanuuninay ubadkoodii ka mid, dadkii aan hanuuninay ubadkoodii ka mid. Oo dee halka waxaa soo gelaya Maryamo ayaa soo gelaysa, ilan sida raajixa min aqwaali ahli lcilm iyadu nebiyad ma ahayn, iyadu nebiyad ma ahayn. Inkastoo Alimaamu Alqurtubi fii tafsiirihi fii suurati Aali Cimraan uu rajaxaya inay nebiyad ahayd, waxaa aada arrintaa gaashaanka ugu dhufanaya Alxaafid Ibnu Kathiir fi suurati Yuusuf: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi, aayadda suuratu Yuusuf dhammaadkeeda ah. Waa Alxaafid Ibnu Kathiir aad uu tilmaamaya inayna nebiyad ahayd. Nebiyadna ma ahayn runtii, sadiiqa bay ahayd, wa ummuhu sidiiqatu. Nebi Ciise iyo hooyadii markuu Ilaahay ammaanayay, mid walba wuxuu ku ammaanay darajadii ugu sarraysay ee uu gaadhay. Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciise darajadii ugu sarraysay ee uu gaadhay waxay ahayd rasuulnimo. Darajo ka sarraysa oo bini aadam la gaadhsiiyana ma jirto. Tii buu Ilahay ku ammaanay. Dadka aan rususha ahayn darajada ugu sarraysa ay gaadhaani waa sidiiqnimo, iyadana sidiiqnima lagu ammaanay. Ilahay wuxuu yihi caza wajal: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa. Hadday darajada sidiiqnimada mid ka sarrayso oo rasuulnimo ay gaadho, waa lagu sheegi lahaa, soma? Qof hadda muxuu ahaa PhD ah haddaad ku sheegto wax ka hooseeya oo master degree iyo bachelor iyo ka hor, wuu kula yaabaya, wuu kula yaabaya, sababtoo dee darajadiisi baa hoos u dhigaysa soo. Marka Maryama Ilaahay meesha ugu sarraysay oo ammaanteeda gaadhsiiyey waxa weeye wa ummuhu sidiiqa. Hadday ka sarrayso, sida Ciiseba mal Masiixu bnu Maryam ilaa rasuul loo yidhi, ay iyadana loo dhihi lahaa. Sidaa darteed sidiiqadu ee Maryama rasuul ma. Sidaa darteed Qur-aanku waa ku tilmaamayo: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa rijaalan buu Ilahay, rag baan diray, dumar Ilahay ma soo diray. Darajooyinkanuu Ilahay dumarka gaadhsiiyey, laakiin rasuul kama dhigin tabaaraka wa tacala, soo ma? Ilaa marka wa miman hadaynaa, wa min duriyati man hadaynaa, kuwaasoo ka mida kuwii aan hanuuninay ubadkooda. Dee kuwa la hanuuniyo ubadkooda Maryamaa soo gelaysa oo wajtabayna aan dooranay. Dadkaa cajiibka Ilaahay doortay caza wajal. Aayaddu waxay u dhowdahay aayaddii Suurat Alancaam: wa tilka xujatunaa aati. Ambiyada Ilahay uu kaga warramay. Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey dhaqankooda dadkaa saalixiinta iyo ambiyada waxaa ka mid ahaa: idaa tutlaa, marka la akriyo, calayhim, dushooda marka lagu akriyo, aayaatu raxmaani, Allaha Raxmaanka aayadihiisa marka lagu dul akriyo, kharuu, way dhacaan, sujadan, iyagoo sujuudsan, sujuud bay la dhacaan. Aayadaha ta'tiirinaya muminiinta aayadaha marka la akriyo laba sifo Ilahay ku sheegay. Midi waxa weeye inay saameeyaan oo la sujuudaan. Midda labaad waxa weeye qalbigoodu inay aayaduhu saameeyaan, wajilat quluubuhum, Suurat Lanfaal, waidaa tuliyat calayhim aayaatu, iimaan ugu kordho. Sujadan, iyagoo sujuudsan bay dhacaan, wa bukiyan, iyo iyagoo ooyaya. Sujadan jamcu saajid, wa bukiyan jamcu baakin, iyagoo ooyaya oo la ooyaya cabsida Ilaahay iyo ta'tiirka aayaduhu ku reebeen. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin aayaddan inay ka mid tahay meelaha lagu sujuudayo Qur-aanka Kariimka, aayaatu sajda inay ka mid tahay. Way isku khilaafaan culimadu, ma 16 ba, ma 13 ba, ma 12 ba, ma 15 ba, ilaa 14 baa loo badan yahay. Daliilkana saasaad moodaa, wallahu aclam. Qofkii raba inuu si fiican uga noolaadana, khilaafka ku jiri iyo dhinacaad mooda in loo badan yahay iyo ha ku noqdo kitaabka Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi, Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, halkaasoo Alimaamu Nawawi si fiican uga hadlayaa sujadan wa bukiya. Mar baynu ka hadalnay, aynu taabanay qofka sujuudu tilaawa markuu sujuudayo waxyaabaha weyse qab ma qasabaa? Sida raajixa min aqwaali ahli cilmi, inaad weyse qabto qasaba, sababta salaad ma. Haddaad weyse qabto waa khayr, laakiin culimada qaar baa weyse qab shardinaya, laakiin daliil ma leh, sababta salaad ma aha. Assalaamu calaykumna shardi ma aha. Marka hore inaad takbiirtii xidhashada aad samaysana qasab ma aha. Waxyaabahaasoo dhan qasab ma aha. Qofka sujuudsan ee akrinaya waa inuu sujuudaa, waajibna maaha, qofka kuma dambaabaya hadduu ka tago. Ka dhegaysanaya mustamiciina waa inuu sujuudaa, ka dhegaysanayana waa inuu sujuudo. Waa goorma? Qofka qiraa'ada dhegaysanaya markuu sujuudayo, kii akrinaya markuu sujuudayo.
Qofkii akrinaya markuu sujuudo wey. Kii akrinaya hadduuna sujuudin, kii dhegaysanaya ma sujuudi, ila isagu taabicu yahay, ataabicu taabic. Jay Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, ayaa suuratu Maryam akhriyey. Aayaddan markuu maraya "idaa tutla calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiya", ayuu sujuud la dhacay. Markaasaa wuxuu yihi: "Hada sujuud, fa ayna albukiy?" Yani albukaa, sujuudi waatay, oohintii awey. Yani wuxuu ka wadaa oohintii way nagu yaraatay uu tilmaamaya. Waxaan ognahay Cumar radia Allahu canhu markuu dadka tukinayo oohintiisa, qalbigiisa oohinta ka baxaysa safafka dambe in laga maqli jiray, radia Allahu canhu. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay: "Hada sujuudu, fa ayna albukaa?" Sujuudi waatay, oohintii aw. Yani qalbigeena runtii aada iyo aad buu isu bedelay. Taatiirka Qur-aankuna wax badan baa qalbigeena soo gaadhay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Ilahay wuxuu leeyahay caza wajal markuu ka warramay saalixiintii, addoommadii Ilaahay doortay ee khiyaarta ahaa ee Rabbi doortay, waana u tegi doonaa insha Allahu tacala dadka saalixiinta markuu Ilahay ka warramay "inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar", inuu Ilaahay aakhare u xushay oo aakhare u doortay, baa waxaa laga sheekeynayaa qoom aan khayr lahayn oo dadkii saalixiinta ahaa bedelay oo aan faa'iido badan lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: fakhalafa waxaa daba maray, fakhalafa waxaa kadib maray, min bacdihim dadkaa Ilaahay doortay dabadood waxaa kadib maray, khalfun kuwa xunxun, khalfun dad xunxun, dad xunxun baa dib maray, kuwaas oo adaacu dayacay. Tilmaantooda maxaa ka mid a kuwa xunxun? Adaacu waxay dayaceen, asalaata salaaddii bay dayaceen, watabacuu waxay raaceen, ashahawaati waxyaabaha naftoodu jeceshahay, desireska ay naftoodu jeceshahay bay raaceen oy xakamayn waayeen. Fasawfa mar dambe yalqawna la kulmi doonaan, hayan khasaare la kulmi doonaan, hayan shar la kulmi doonaan, hayan cadaab la kulmi doonaan. Intuba way isku dhow yihiin, isku mid wey. Saasuu Allah leeyahay caza wajal. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa kuwii uu doortay, wajtabayna soo Ilaahay ma dhihin dadkaa uu doortay ee suuraddu ka warrantay iyo suuradaha kaleba inay bedeleen dad aan faa'iido badan lahayn, dad aan khayr lahayn. Fakhalafa min bacdihim khalfun waxaa kala bedelan. Aada ugu fiirso, khalf laamka in la reebo khalfun la yidhaahdo iyo laamka in la kordhigo khalaf la yidhaahdo way kala duwan yihiin. Haddii la yidhaahdo khalfun waa dad xunxun wey laamka, sida aayaddu hadda sheegayso. Khalafun haddii la yidhahdo laamka la kordhigana waa dadka dambe ee wanaagsan. Walidaalika lama dhihin fakhalafa min bacdihim khalafun, lama dhihin, khalfun baa layidhi, sababto waa dad xunxun wey. Khalafun waa dadka fiicana dambe. Sidaa darteed buu nabigeenu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: yaakudu hada alcilma min kulli khalafin cuduulun. Cilmigan waxaa dhaxlaya oo dad walba oo khalaf oo wanaagsan oo dambe ka dhexli doono kuwooda caadiliinta ee wanaagsan. Min kulli khalaf cuduulu, min kulli khalfin lama dhihin, min kulli khalafin cuduuluhu baa Ilahay nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka khalfun, dahaba aladiina yucaashu fi aknaafihim wa baqiitu muxuu ahaa fii khalfin ka muxuu ahaa fii khalfin ka ajri baciid miyuu ahaa? Nin shaacira baa yani tilmaamaya dadkii fiicnaaya khiyaartaha way tageen, annaga waxaan ku dhaxaray kuwa aan khayr lahayn oo cadhi iyo balaayo ay gashay, aan khayr badan lahayn ayaan ku dhaxay, lakiin khiyaartaydi way dhammaadeen buu leeyahay. In yaroo xunxun baan kusoo dhaxaray, raggayga way tageen, sidaasuu leeyahay. Marka dadkaa xunxun sifaat buu Ilahay ku sheegay aan fiicnayn oo waxyaabaha ay ku noqdeen khalfun, dad liita oo xunxun, waxyaabaha ay ku noqdeen waxaa ka mid ah sifadooda xun ee koowaad waxa weeye adaacu salaata, salaaddii bay dayaceen. Culimmadu waxay leeyihiin idaacatu salaad waxaa soo gelaysa iyadii oo laga tago, waxaa soo gelaysa qofku salaadii waqtigeeda inuu lumiyo, waa min baabi idaacati salaa. Sidaa daraaddeed salaadda waa in awalkeeda laga tukado wey. Ibni Mascuud radia Allahu canhu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wassalaam: camal Ilaahay muxuu ugu jecel yahay ugu fadli badan? Wuxuu yihi: salaada oo waqtigeeda awalka laga tukado. Qoladaa xunxun Ilaahay tilmaanta koowaad uu ku sheegay salaaddii bay dayaceen wey, adaacu salaa. Sababta waxaad halkaa ka garanaysaa hadday salaadii dayaceen wixii kale ka war. Qof salaada dayacay wax kale laga raadin maayo, wax kale loogama fadhiyo. Qofku hadduu salaada dayaco wax badan oo kale laga sugi maayo.
Sidaa daraaddeed bay kathiir min ahlilcilmi ama agtarkooduba qabaan, in badan culimada ka mid yahay ay qabaan qofka taariku salaadka inuu yahay gaal, xataa hadduu waajibnimadkeeda qirsan yahay. Culimo badan waxay qabaan inuu gaal yahay. Sheekh Maxamed Shanqiidi raxmatullahi calayhi fii Adwaa'i Albayaan buu aad masalada ugu sharxayaa. Wuxuu leeyahay dhinaca daliilka marka la eego waxaad moodaa inay xoog badan tahay inuu yahay gaal, laakiin marka la eego dhinaca usuulka iyo qawaacidda shareecada guud, marka dhinac kale laga eego, waxaad moodaa inuunan hadduunan waajibnimadeeda diidin inuunan gaaloobayn. Laakiin wallahu aclam, daliilka marka la eego qof salaad ka tegay oo lagu kari waayey muslim ma aha. Nusuustuna way kutusaysaa midaas. Axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam, bayna alrajuli wa bayna alkufri washirka tarku salaa, qofka iyo gaalnimo waxaa u dhexeeya salaadda inuu ka tago. Marka qof aan salaad tukanaynin wax ka dambeeyo laga tugsanayaa ma jiro, wax diina uu gacan ku hayaana ma jiro. Adaacu salaata buu Ilaahay. Tilmaantooda labaadi waxa weeye watabacuu shahawaati, waxay raaceen shahwadooda, waxay naftoodu jeceshahay shahawaadka ah, xaaraantii nooc walba oy tahay iyo xumaantii iyo macaasidii bay dabaasheen. Ilaan qofka bini aadamka laba shay baa lumisa, shahwo iyo shubha. Shahwadu waa waxay naftu jeceshahay inuu iska kantarooli waayo, shubhaduna waxaan diinahayn inuu diin moodo weeye. Labadoodabana waxaa dawo u ah shahwada iyo shubhada. Shahwada waxaa daliil u ah sabirka, inuu qofku macaasida ka sabro. Shubhadana waxaa daliil u ah yaqiinta, qofku xaqa inuu ku qanco. Labadoodabana waxaa lagu gaadhaa asabru walyaqiin, alimaama fi ddiin. Waana midda Ilahay reer Bani Israa'iil markay ku sifoobeen alimaama fi ddiin Ilahay uu waafajiyey, wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Halkaasaan ugu tegi doona insha Allahu tacala. Ilahay wuxuu leeyahay fasawfa mar dambe yalqawna la kulmi doonaan hayan. Hayigu waxaa la yidhahdaa sharka la yidhahdaa, wixii shar oo dhan baa carabiga hayi loo isticmaalaa, ama cadaab ama balaayo ama musiibo ama waxaasoo dhan. Waana opposite-ka wixii khayr oo dhanna rashaad baa loo isticmaalaa. Rashaad, kelimatu rashaad khayr oo dhan bay ku dhacdaa, hayina balaayo o dhan bay ku dhacdaa. Ilahay marka wuxuu yihi fasawfa yalqawna hayan, waxaa soo gelaya marka wax alla wixii balaayo ahay lagu fasirana way soo geli, cadaab, muxuu ahaa, musiibo, shar, khayr daro, inkaar, waxaasoo dhan baa soo gelaysa. Fasawfa yalqawna haya ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Jannaati cadnin alatii wacada alraxmanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu maatiya. Ilahay wuxuu leeyahy caza wajal ilaa man dad mooye, waxaa laga soo reebayaa fasawfa yalqawna, wow jamaacahaas way la kulmi doonaan hayan, cadaab iyo shar bay la kulmi doonaantaas. Kuwo aan cadaabkii iyo shartii la kulmino exceptiona oo laga soo reebayo ayuu Ilaahay sheegaya, waa kuwii toobad keenay. Ilaahay baabkiisa towbadu mar walba wuu furaya. Shirki baa ugu weynoo haddii laga noqdo qofku uu ka toobad keeno islaamo, alislaamu yajubu maa qabl, waa laga tirtiraya. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu sheegayaa baabu tooba inuu furan yahay. Si walba oo dembigu u badan yahay oo qofku u dembaabo, Ilahay raxmadiisu waa waasic, albaabadiisa naxariista iyo toobaduna way furan tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. U fiirsa marka, waxaa la yidhi ilaa man dad mooye oo iyagu aan sharkii iyo qayigii la kulmaynin, ilaa man dad mooye taaba toobad keenay, ilaa man taaba dad toobad keena mooye, kuwii toobad keena mooye oo wa aamana Ilaahay rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan sameeyey, camal wanaagsan sameeyey, way toobad keeneen. Toobadun waxa wey wixii ay ku jireen bay ka baxeen, salaad la-aantii bay ka baxeen oo salaaddii bay hagaajiyeen, shahawaadkii naftooday xakameeyeen. Ilaan qofku isagoo wixii ku dhex jira haddana waan toobad keenay suuragal maa. Ilaa man taabada macnaheedu waxa weeye shahawaadkii waa inuu ka go'aa oo naftiisa xakameeyaa, salaad la-aantii waa inuu ka tago salaaddii la yimaadaa. Ilaa man taab, toobadu markaasay hagaagaysa. Wa aamana Ilaahay rumeeyey, iimaankiisii sii xoojiyey oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan. Aliimaan walcamalu saalix ma kala hadhaan. Fa ulaa'ika kuwaas sidaa u toobad keenay yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, jannaday gelayaan. Waana meela gala meesha ugu wanaagsanayd, daaru qaraar. Walaa yudlamuuna lamana dulminayo shay-an, waxba lagama dulmin maayo, lama dulminayo bu Ilaahay. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu lcumuum. Wax laga dulminaya ma jiro. Dulmiga waxaa soo gelaysa dhowr shay. Dulmigu dhowr shay weeyo, midna la dulmin maayo.
Ajirkii ay shaqaysteen hadduu qofku waayo waa dulm. Marka waxay shaqaysteen waayi mahayaan. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Marka waxay shaqaysteen waayi mahayaan. Walaa yudlamuuna shay-an, wax aynan shaqaysaninna la dul saari mahayo. Oo qofku wuxuuna shaqaysanin in la dul saarana waa dulm, dee waa masabid weeye oo waa hafaryo weeye. Walaa yudlamuuna shay-an iyadana wax aan dembi ahaynna oo iska mubaaxana waad ku dambaabteen loodhan mahayo. Sidaa darteed walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, shay-an waxba laga dulmin mahayo. Jannaati cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu ma'tiya, laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Jannaati cadnin bay gelayaan. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata solamadin. Jannaati cadnin, jannadii nagaadigay gelayaan. Jannadii nagaadiga, kelmadda cadnin waa min cadan. Cadan waa nagaadi, waa meel lagu nagaado. Jannaati cadnin, jannadii nagaadiga ee lagu nagaanayay ayay gelayaan. Ilaahay baa sheegay in lagu nagaanayo Suuratulkahfi dhammaadkeeda, waa inagii kusoo marray: khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Way ku waarayaanoo meel ay uga diga doorsanayaan ma jirto, meel ay uga diga doorsanayaan oy uga dal doorsanayaan ma jirto. Jannaati cadnin, jannadii nagaadiga ayay gelayaan, allatii taasoo wacada araxmaan, Allaha raxmaankii uu u ballan qaaday ee uu u yaboohay, cibaadahu addoommadiisa, bilgayb, iyagoo ka maqan, iyagoo ka maqan oo Ilaahayna aan arag, jannadana aan arag. Yani min sifaati, sifaadkooda waxaa ka mid ah addoommada Ilaahay wanaagsan, yani aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa qaybka rumeeya. Wax aynan arag oo Rabbigood xaggii uga yimid ayay haddana rumaynayaan. Bilgayb, iyagoo ka maqan oo jannadii aan arag ayay rumaynayaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu, ballanqaadkiisa iyo yaboohiisu, ma'tiyan, mid la imanayo, mid la imanayo, la gaadhayo. Waxaa imanaya oo gaadhaya Ilaahay casa wajal addoommadiisii wanaagsanaa, waxay gaadhayaan oo tegayaan wuxuu u ballanqaaday. Wacdallaahi laa yukhlifu Allahu lmiicaada wey. Kelmadda ma'tiyan waa ismi mafcuulo min ataa bay ka timid. Macnuhuna wuxuu noqonayaa yabooha Ilaahay waa mid wixii uu yaboohay loo tegayo oo la gaadhayo oo lala kulmayo. Ilaahay addoommadiisa waa wanaagsan janno ayuu u ballan qaaday Allah casa wajal, wuuna u yaboohay jannadii, wayna tegayaan wey. Waana ballanqaad Ilaahay, ballanqaadkiisana ka bixi maayo. Sidaasaana raajixa, waana miduu rajaxaya Sheekh Maxamed Shaqiiq raxmatullahi calayh. Wacduhu, yaboohiisu, ma'tiyan, mid la imanayo oo la gaadhayo, jannadaa uu ballan qaaday dadkii uu u ballan qaaday mid ay tegayaan wey. Jannaati cadnin, jannadii nagaadigay gelayaan, allatii taasoo wacada araxmaan, Allaha raxmaankii uu yaboohay, cibaadahu addoommadiisa. Waa idaafatu tashriif wey. Addoommadiisii saalixiinta ahaa ee uu doortay buu ballan qaaday, bilgayb, iyagoo ka maqan oo jannada aan arag, Ilaahayna aan arag. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu, yaboohiisu, maatiyan, mid la tegayo. Yaboohiisu waa janno, waa naxariis iyo janno wey. Haddana jannadaasi maatiyan, mid la tegayo wey. Oo yaa tegaya? Kuwii u ballan qaaday baa tegaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Ilahay wuxuu yihi jannada sifaadkeeda waxaa ka mid a laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal maalayacniga, lagwan, hadal qiima la'aan oo maalayacni oo saaqid a ma maqlayaan. Laqwi iyo buuq ma maqlayaan. Ilaa salaaman, salaan mooye wax kale ma maqlayaan, salaan mooye wax kale maqli maayaan. Istitnuhu waa munqatic, sababto haddaynan munqatic dhihin salaamta waxaa laga soo reebayaa laqwanta. Marka waxay noqon lahayd salaamta lafteedu dee inay laqwiga ka mid tahay, kamidna ma aha. Sidaa darteed istitnuhu waa munqaticoo istitnaha munqatica haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeye shayga la soo reebayo iyo ka la soo reebayo isku nooc ma aha. Istitna munqatic haddaad maqasho waa intaas, halkaa ka qabso. Ka la soo reebayo waa salaamtii, ka laga soo reebayana waa laqwigii. Laqwigii iyo salaamtu marka waa kala nooc ee isku nooc ma aha. Soma istitna munqatic waa midkaas. Haddii ka la soo reebayo iyo ka laga soo reebaya ay isku nooc yihiin, istitna muttasil baa la yidhahdaa. Oo haddaad dhahdo dadkii way yimaadeen Muxamed mooye, dee Muxamed dadku ka mid yahay, waa istitna muttasil wey. Laakiin markaad hadda leedahay laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, dee salaamtu laqwiga ka mid maaha. Marka waa istitna munqatic. Waxaana laga macneeyaa ilaadu markaasoo kale waa bimacna laakiin.
Laakiin hase yeeshee yasmacuuna salaaman, waxay maqlayaan salaam. Salaamtaana iyaga aysa salaamaya, Ilaahay baa salaamaya. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Iyagaa isa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, waxay ku odhanayaan: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Zumar iyo baan ku marray, haddana waan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid a laqwan, buuq iyo qaylo iyo ma maqlayaan, hadal aan qiimo lahayn oo saaqid ah. Adduunyada si walba ood raaxo u haysata stable ma aha, soma? Dee waxa weeye apartmentigaagu si kasta u fiicay, qaylada baan ka joogi kar, kuwa kaa hooseeya kaa korayso. Si walba oo muxuu ama dariskii ama buuqii ama yani barafka guriga hortiisa yaalaaba muxuu ahaa 10 jeer aad ku kufaysa. Marka raaxada adduunyadu stable ma aha, mid joogto ana ma aha, mid dhammaystirana ma aha. Laakiin raaxada aakharo waana joogto, wayna dhammaystiran tahay. Naciim muqiima buu Ilahay ku tilmaamay, laa maqtuucatin walaa mamnuuca buu Ilahay ku tilmaamay. Laakiin midda adduunyada marba meel bay kala liigaysaa. Markaad shaqo haysato waxaad ka fikiraysaa haddii lagu faayo talo xaggeed aadaysa. Haddii akoonka waxoogaa ay kuu jirto waxaa sidii waxoogaa ay kadib talo xaalku siduu noqonaya. Talaagada markaad buuxiso marka labaad waxaa sideeda goormaad haddana soo adeegaysa. Mar walba bahashu meel unbay ka ligaysaa ay ka taagan tahay, soma? Laakiin nicmada aakhira waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Runtii xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan mar walba xusuusta oon la yaabaa. Afar barwaaqo oo jannada taala midna adduunyada ma yaala. Ilaahay ahlu jannaha markuu la hadlo, xadiidkaasi waa xadiid cajiiba oo u baahan mar walba in la akriyo. Markuu Ilaahay ahlu jannaha la hadlayo aakharo ayaa waxaa lagu odhanaya: yaa ahla aljanna, waxaad leedihiin afar shay. Ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Nolol baad jannada ku leedihiin, weligin dhiman maysaa. Meelaan laga dhimanaya ka horra barwaaqa. Nicmada adduunyada ama adaa ka tegaya ama iyada kaa tegaysa, you never know midkiin horeynaya adiga iyo wixii Ilaahay ku siiyey. Ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Nolol baad leedihiin, mana dhimanaysaa. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Waxaad leedihiin caafimaad, weligiina ma xanuunsanaysaan. Adduunyada ka hor yani waxa weye maalin walba medical check up, dhakhtarkaygii baan ku socdaa, halka bal kana eeg, bal haddana kana eeg, bal haddana kana eeg, gebigaagana buufis baa kugu dhacay, 100 dhakhtar baad isu maraysa. Medical check up joogta, dhakhtarka laftiisaa kusii waalayo kule bal ugu yaraan sanadkii waa inaad maraysa egtaa. Adigii baa waxa weeye lagu sii buufinaya. Yani caafimaad joogtaa bay jannadu leedahay. Wa ina lakum an tasixuu, caafimaad baad leedihiin, falaa tasqamuu abada. Waxaa la yidhi: wa ina lakum, midda saddexaad, an tashibuu, dhallinyaranimaad leedihiin, falaa tahramuu abadan, weligin gaboobi maysaan. Adduunyadu basaasa maya. Qofku wuxuu jecel yahay iska daa sida da'yarida loo jecel yahay, past-igiisiibuu ka warrama: sidan aan ahaa, kanaan ahaan jiray, sidan aan ahaan jiray. Mustaqbalkii hadda waxa tahay ma rabo inuu ka hadlo. Sidan aan ahaan jiray, sidan aan ahaan jiray, kanaan ahaan jiray. Yani haddii lagula hadlo kelmad muujinaysa inuu weyn yahayna uu ku dhibsanaya, eeda ama adeer haddii la yidhahdo, soma? Yani in yar mooye waa hawshu way xumaanaysa. Ya waa inuu walaal iyo in adeer iyo waxa uu yidhaah, haddii kale waa lasku dhacay. Waxaas dhan waa gabo baa laga cararaya. Subxaan Allah, war sidaa gabo lagaga fakar maayo. We have to be realistic. Waa in xaqiiqada loo soo daadiyo wey, xaqiiqada in loo soo daadiyo wey. Waa in tusbaxa la qaato, la wardiyo wey, oo la isu diyaariyo. Geeri iyo dhimashaa jirtay, waa la duqoobay, in la isdiyaariyo wey. Midda afraad: wa ina lakum an tancamuu falaa tabaasu abada. Waxaad leedihiin inaad nicmaysataan, weligiina baas iyo balaayo arkimaysa. Qax ma jiro, oo muxuu ah balaayo kale ma jirto, oo dabagal ma jiro, oo afaarahaaga wax geli ma jiro. Falaa tabaasu abada, baas iyo balaayo arki maysa. Afartaa barwaaqo adduunye ma tahay, midna ka badbaadi maysa. Marka waa khatar wey. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama. Walahum, waxay leeyihiin oo jannada, fiiha, jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin, risquhum, risqoodii bay leeyihin, masruuc cuntadooda, risqoodii baa jannada u yaala oo aan go'ay, bukratan, subaxdii, iyo cashiya, galabtii. Oo jannadu ma habeen iyo galab iyo subax iyo bay kala leedahay? Qowlka ila raajixsan waxa weeye maya, oo jannadu waa wada iftiin iyo wada nuure. Yani shayga aan go'aynin baa loo isticmaalaa subax iyo habeen. War subax iyo habeenba waan kula hadla markaad ilmahaaga ku leedahay, dee duhurka laftiisa waa la hadashaa, soma? Laakiin maxaad ka wadaa galab iyo subax waan kula hadlayaa? Yani joogtaan kula hadlaa wey. Marka bukratan wa cashiya waa joogto wey, galab iyo subax saasaa laga wada. Tilka aljannatu jannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Jannada maxaa lagu mutaysanaya? Barwaaqada noocaasa maxaa sabab u ah? Maxaa lagu gelayaa? Sababtu waa maxay lagu galaa? Ilaahay wuxuu yihi: tilka, taas, aljannatu ee jannada ah, allatii tii weeye, nuuritu aan dhaxashiinayno, min cibaadina, addoommadayada xaalay ka mid yihiin, Man dad baan dhaxashiinaynaa kaana ahaaday taqiyan, mid Ilaahay ka baqa. Waxaa lagu mutaystaa taqwo Ilaahay. Taqwo Ilahay baa jannada lagu mutaystaa, Alla ka cabsi, wixii Rabbi kuu diray ood samayso iyo wixii Rabbi kaa reebay ood ka tagto. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Oo see loo dhaxashiinaya? Waan dhaxashiinay buu Ilaahay. See loo dhaxashiinaya? Tafaasiirta lagu fasira waxaa ka mid ah xadiidkii Nabiga sala Allah alay slam. Dhaxalku waxaa weeye qof walba oo Ilaahay abuurtay jannadana meel baa looga diyaariya, naartana meel. Inta Ilaahay rumaysa waxay isku dhaxlayaan qofka jannadiisii iyo qof kale oo muxuu ahaa naartii misgareeyo, naartii waay, jannadii waayey, booskiisii buu isku dhaxlayaa. Kii gaalka ahana wuxuu dhaxlayaa qof muxuu ahaa mu'mina oo naartii Ilaahay ka badbaadiyey, booskiisii buu isku dhaxlayaa. Marka dhaxalku waa sidaas wey. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Ilaa 45 baa salaada la gelaya, sooma? Laakiin ma lasii adimaya? Sheekh Maxamed kusida adinkaan sugna marka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه دعوتي التامة.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka Allah caza wajal wuxuu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya maxaa qofku uu jannada ku mudan karaa: tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Taqwa lagu mudanaya. Waana nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey aktar maa yudkhilu aljanna, maxaa ugu badan oo dadka janno geliya, wuxuu yihi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilahay ka cabsi iyo akhlaaq wanaag, akhlaaq wanaagsan. Markii la weydiiyey maxaa ugu badan oo naar lagu galaana, alfamu walfarji buu nabiga alay slat salaam, qofka afkiisu naar ku galaa iyo farjigiisa, labadaasaa ugu badan oo dadka naar geliya. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Aayadani sabab nuzuul bay lahay. Nabigu wuxuu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam mar walba inuu Jibriil la joogo, mar walba inuu Jibriil la joogo oo nabiga u yimaado oo uu wax ka barto oo waxyi u keeno oo uu wax weydiiyo oo uu la fadhiisto, Qur-aanka la akriyo ayuu nabigu aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Dee Jibriilla iska iman mahaye, iska jal buu ku socdaa oo amar Ilahay buu ku socdaa. Nabigu Jibriil buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Jibriilow, mar walba maad noo timaad, maad nala joogtay, waan yani kuu xiisnay, waan aad baan u rabnaa inaad nala joogto. Markaasay aayadani soo degtay: wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbik, amarka Rabbigaa mooye wax kale kuma soo degno. Jibriil baa nabiga sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amarka Rabbigaa mooye wax kale kuma soo degno. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, waxa hortayada ah oo umuuraha aakhira ah, Ilaahay baa leh oo haya arrimaha aakhiro.
Wamaa khalfanaa, iyo wixii gadaashayada ah oo arrimaha adduunyada ah. Wamaa bayna dalika, iyo waxa u dhexeeya oo bacdu ahlilcilmi ay leeyihiin waa barzakha, nolosha barzakha. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, nasiyan, wax ilooba Rabbigaa ma ahaanin. Ilahay waxba iloobo oo marka aan kaa maqnahay inuu Ilaahay iisoo kaa diro muna iloobin, ee waxaan tahay bay ku socdaan. Waxaa kaloo lagu fasiray lahu maa bayna aydiina, waxa naga horeeya ee mustaqbalka aan mudanayna adduunyada dhexdeeda. Wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya oon soo dhaafnayna Ilaahay baa haya. Wamaa bayna dalika, waxa u dhexeeya oo xaalka waqtiga la joogana Ilahay baa maamula caza wajal. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, Nebi Maxamedow, nasiyan, oo Ilaahay caza wajal wax ma iloobo, Ilahay wax ma halmaamo. Wax walba Ilaahay caza wajal wuu xusuusan yahay, wuuna ka warhayaa oo ula socdaa. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatih, hal taclamu lahu samiya. Rabu samaawaati, huwa Ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood wey, kii iska lahaa ee maamulayay ee ku tasarufayay wey. Waalardi, arlada isagaa rabbi u ah, Allah caza wajal oo samaawaadka iyo arlada maamulaya. Iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysana Ilaahay isagaa maamulaya. Makhluuqa samaawaadka iyo arlada u dhexeeya isagaa ku samo iyo arlo iyo inta ku dhex jirta iyo inta udhaxaysaba Ilahay gacantiisay ku jiraan. Facbudhu, Ilaahay caabud, Allah caza wajal caabud, wastabir, kuna sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu, Ilaahay miyaad u og tahay, samiyan, wax shabaha, wax sami oo shabiih iyo mathiil ah oo Ilaahay shabaha miyaad og tahay? Waxaa la isdaba dhigay Ilaahay cibaadadiisa iyo sabir. Ka garanaynaa cibaadadu sabir bay u baahan tahay, in lagu sabray u baahan tahay. Salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo xaaraantii oo layska ilaaliyo xalaasha lagu gaalo, sabir bay u baahan tahay. Cibaadadu sabir bay u baahan tahay. Sidaa darteed bu Ilahay wuxuu isdaba dhigay facbudhu wastabir. Aayado kalena way ku soo aroortay Ilaahay cibaadadiisa iyo sabirkii oo laysdaba dhigayo, ama cibaadadii iyo taala saarashadii Ilahay oo laysdaba dhigayo. In badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir, kuna sabir, licibaadati, cibaadadiisa ku sabir. Walidalika nabigu waa tulaha calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bishahawaat waxufat innaaru, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu dayray oo ku hareeraysan waxyaabaha makaarihda ee naftu ay dhibsanayso. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa ku dayran oo dhinacyada kaga wareegsan waxyaabahay naftu jeceshahay. In laga sabraa la rabaa marka kaas naftu ay jeceshahay maxaarimta ah, waxyaabahay naftu necab tahay ee jannada lagu gelayana lagu sabro, nafta lagu xambaaro. Facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir, kuna sabir, licibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu lahu, Ilaahay miyaad u og tahay, samiyan, wax shabaha? Samigu waa bimacnaa laba isticmaal bay leedahayo: samiyun bimacna almathiil washabiih, wax shabaha oo Ilaahay u eg. Wax Ilaahay shabaha ma jiro, laa walaa sifaatihi walaa fi afcaalihi, sinaba Ilaahay laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Waxaa kaloo sami qofka kula magacana sami waa la yidhahdaa. Walidaalika waa inagii soo marray Nabiyullaahi Yaxya, lam najcal lahu min qablu samiya, mid kula magaca horaan umaanaan samaynin. Hal taclamu, miyaad u ogtahay, lahu, Ilaahay, samiyan, mid samiya oo shabaha oo Ilaahay nadiir iyo shabiih u ah miyaad og tahay? May, Ilahay wax shabaha tabaaraka wa tacaala oo meelna ka shabaha ma jiro. Wayaquulu linsaanu aidaa mittu lasawfa ukhraju xaya. Haddaan awoodno wiilka dambaynu dhamaynayna insha Allahu tacaala. Sala wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.